Hoosta ah weligiin baad deganaydeen, weligiinna waa deganaanaysaan. Maanta siyaasadda Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalwadaan ee ay doonayaan inay dabka ka shidaan dadkaa shicibka ah ee nacaybka carruurta lagu beeray, isaaqiisamka, azanamiisamka, cuqubiisamka, nacaybiisamka, haydniska lagu beeray ee caqliga iyo maskaxdaba ay irbadda kaga mud, ha u fulinina. Biixi maanta ha u fulinina inuu beeleed idinku rogo, Ceerigaaba ka rida xabad. Ninkii fulihii ka carari jiray ciidamada uga ee maxay tahay Muuse Soomaha basto malaa lama ogola xagga diinta, laakiin kaa ku yidhaahda magaciisi ma xasuusto. Ciidamo ku sheegii haystay Ceerigaabuu joogaa, waxa uu isku dayayaa inuu xabad ka rido. Faraha ka laabta ciidanka SSC, maamulka SSC oo dhiga halkaa haynoo joogta Ceerigaabo. Maxaa idinku waxaa idinku furan meesha la yidhaahdo Qorilugud ayaa furan laga furay, Oogna waa ogtihiin. Labadaasaa maanta horta idinku furan, meel kale ha u dhaqdhaqaaqina. Ma labadaa iska xallishaan mahashaas ha noox taa nooxtaani. Maalinta aad labadaas iska xallishaan ee maamulkiinu dhismo, ee dadkii qaontiga ahaa soo noqdo, ee maamulfin ay gaadho, maamulfin maalintay gaadho, Ceerigaabo waa hawl yar. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay. Waxay noqon doontaa, ku dhammaan doontaa maalinta aad u soo diyaargarowdaan ee hawshiina dhammaysataan ee aad iska soo xallishaan dagaalka Qorilugud iyo ka soo socda, iska soo afjartaan, wixii ka dambeeya aniga iigu kaalaya. Ceerigaabo laba miduun bay noqon: maamul Ceerigaabo lagu wada degan yahay oo ninba xaalabada xaafadood calankiisa saarto, mid lagu wada heshiiyo. Labadaa miduun bay noqon. Nin waliba dhinaciisa cashuurta ka gurta, labadaa mid bay noqon. Wax kale meesha ma yaallaan. Laakiin maanta ma doonayno in kuwa Ceerigaabo lagu soo kiciyo, qabiilo lagu soo kiciyo, Muuse Biixi iyo maxay tahay taani ay adeegsadaan. Ma doonayno. Waxba idinkagama maqna maanta. Joojiya arrinkaas, dib inoogu dhiga. Oo haddaa maanta tala iga maqlaysaan, haddaad tala iga maqlaysaan, halkaasi weligeed Ceerigaaba joogtay, waa la wada deganaa, waxba ma maqnaa. Muhiimaddu waa in maamulkan aad samaysaan oo uu dhismaa, waa in aad dhaqaalihii samaysaan, waa inaad ciidan samaysaan, waa inaad maxay tahay Al-Shabaab wixii aad kari karaysaan ee aad u karigtaan kaga qayb gashaan, waa inaad xadkana iska soo xidhaan, Qorilugud xadkiisa aad soo xidhaan, maamul daadejin waa inaad markay intaasi dhacdo. Waryaa, meesha dhulka aad ku leedahay Sanaag yaa kaa haysan karaa? Yaa kaa haysan karaa? War magarxaja degan ee iyaga lagu haysta Burco dagaalku kaga socdo ee Ceel Afweyn kaga socdo, jabhadu tahay ee aan wax laaliyo aanay jirin. Iyagana waxaan leeyahay, labada maamul markaad doontaan, ninkii aad doonto saaro. In Afqalooc nin la odhan jiray waxa uu saartay calanka Puntland, badha saabka Puntland buu Ceerigaabo ka ahaa, uu dhinac saartay calankiisa. Waynu wada garanaynaa in Afqalooc buu ahaa mise wuxuu ahaa inaa jimiyateen, ma garanayo. Badha saabka Puntland buu marku magacaabnaa, waa garweyn. Iyagoo dantoodana waxaan leenahay, haddaa maanta aad dantiina doonaysaan oo aad doonaysaan inaad nabad iyo walaal noolaataan, maamulka ka qayb qaataba, ka qayb qaata. Waar maxay Somaliland idinku fadhidaa? Isaaq muxuu waar idin yahay? Waar muxuu idiin taray? Maxaa ku hesheen dhulka idinkaa degan oo le? Ma dhulka idin leedihiin ee haysataan ayaa waar u keenaysaan ina Kaahin iyo Muuse waar aad gacanta u haysan oo qolka dadkiina oo aan shilin laydinka qaadan mooyo shilin idinka soo gelin? Maxaa idinka soo gala? Waar shalay dagaalkii Marya Aloolka miyaa ilowdeen? Reer Ceerigaabo miyaa ilowdeen? Iyagana waxaanu leenahay, haddaa gara weydaanna idinka idiin taal. Maanta Sool iyo Sanaag waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Hadduu Muuse Biixi idin isticmaalayo iyo hadduu idinkay idiin taallaa. Haddaydan dantiina garanayn oo aad Muuse Biixi Si u fulinaysaan, si uu weliba meesha sii haysto, si uu sii haysto oo yidhaahdo dagaal baa socda. Hadduu taa idin gelinayo, caqligiinu taa yahay, umalayn maayo mala caqligiinu in meelaha gaadhsiisay. Maakhiri baa la yidhaahdaa baa la yidhi dadkaas waa dad caqli badan baa laygu yidhi, oo wax badan fahma oo iska fahma dabinada. Idinkuna dabinadaa iska fahma. Xabaddaad maanta Muuse Biixi u qaadan ee aa Harti kula dhaqaaqdaan, waar Harti dhulku idinla leeyahay. 1000 sannadood baa war halkaa wada deganeydeen, 1000 sano. Bal tuulo aa leedihiin ilaa maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ina Dafle, ina Saleemaan Dafle uu baawarka dalka iyo arrimaha gudaha haystay. Miyaa garanaysaan meel neefdaaqo oo uu Harti waar idinku yimi? Waar sidee maanta inama yaryara idaacadda Hargeysa ay idinka yidhaahdaan ninkaasi waa garweyn sidaa u hadlayaa, tollaay Isaaqow, tollaay Hartiyow, tollaay Isaaqow, Ceerigaabaa laydinka qaaday. Inama yarar Hargeysa jooga ayaa miidiyada idinka leh oo idinaya USA duulaya. War maxaa markii maalintii dhawa duuli waayey ee awooddaad agtay ay lahaayeen ee ay yaacayseen dadkiinii weliba intay idiin qabqabteen idinku hayaan meel, waay xariiqdooda usoo dhaafi waayeen? Waay intay dalka haysteen 21kii sannadood ay hal tuulaa idinka qaadi waay ee idinku awood sheegan waayeen? May garan kari laadihin? Maya dhahdeen haadhadee qaar badan buu Muuse dabada maaha. Ma iska qaban kartaan kuwa? Bal Hartiga maanta xaafadiina Ceerigaaba idinku imanaya waa tee? Waar tuulooyinkiinii ayay dib idinka noqdeen iyagoo 300 oo tignika a wata oo ay yaacaysaan oo akabaha ka yaacdeen ayay haddana idinka noqdeen. War miyaan caqligiinu fekeraynin? Idinkana waxaan idin leeyahay la qabsada iyaga ah. Tan 32 sannadood baydaan wax ku haysanin ee aad dul cay iyo ceeb iyo gunnimo ku mudateen oo sharaftiinni iyo magacaa lahaydeen ku weydeen, weligeen aa lahaydeen oo laydinku gumeeyey. Maantana weliba waxaa la leeyahay waa sii haysanaynahay, dagaalka noo gala. Idinkana saasaa laydin leeyahay. Waxaan idinku odhan lahaa Ilaahay caqliga haydiinsoo haydiin fiyo, Ilaahay caqliga haydinku sulo. Ilaahay sidaan wuxu garanaya haydin garansiiyo. Weligiin baa Harti wada lahayd. War yaa wax wada lahaydeen? War ma Hargeysa lahaydeen? Hargeysa idinka dhexaysa wax maxay jireen? Yaa sayladda iyo dhakhtarka iyo biyaha iyo laydhku iyo daaqa war yay idinka dhexeeyeen? Nabadii maalintii la xidhay afar beelood baa lagu galay. War ma Somaliland baa lagu galay oo timi meesha? Beelaa lagu galay. Sideebaa calanka waar ina Cigaal ugu qasabtaan Harti? Sidaa ugu qasabtaan? Sidaa u tidhahdaa calanka ina Cigaal baa sanaya? Idinku daalay aadan idin cidhi. Ilaahay ha idinku soo idin kara. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo maanta idin dhaafin wiiqmin. Taasaa gobonnimo idinku jirtaay. War midnimadu yay wiiqmin maanta. War waxaan bili aadan ku xisaabtamin oo ku wada hadlina, ku wada hadlina. War hoos ha eegina. War waxa gudihiina ha eegina. War haddii doonayaan 10 walaale ha qaataan, ha eegina, ka gudba. Muhiimadiinu maanta waa inaad xidhiidh wanaagsan la yeelataan ra'iisul wasaaraha. Waxaa soo hadhay Puntland. Dad badan oo qaylinayaan maanta arkayay oo igu leh Puntland way ka xun tahay maamulkaas because maamul baa ka dhexeeya. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta reer Puntland waxay halkaa ku jiro. 32 sannadood maanta ka hortow ayaa dadkaa la haystoo la leynayay walaaladiina ciil iyo cadho ay ku noolaayeen, ciil iyo cadho ay ku noolaayeen. Maanta hadday dowladdii Soomaaliyeed ee idinku ku jirteen, idinku iyaga waa la haystay soo maa? Qaar baa waxay ku dhahaa iyagaa ogolaaday. Goormay ogolaadeen? Waar afar dabaqoodhi taa Hargeysa jooga ayaa ciidan intay u qorteen boqol boqol siiyey oo waar ku qabsaday. Markaan runta isu sheegayno, dadka iyo madax dhaqameedkaa dadka xukumay, madax dhaqameedkii aaway? Miyaanay joogin waar Garow? Ma iyagaa weligood raacay? 11 madax dhaqameed miyaanay waar Garoweyn la joogin marka laga reebo Garaad Cali markii 98? War miyaanay sanayn idinka? Intaasaynu ku daawanayna maanta. Yee, dadka reer Puntland way soo gurmadeen. Yes, good, waa mahadsantiin. Laakiin haddii maanta halkii aad Soomaaliya ka doonayseen ee ku jirteen, haddii maanta ay raaceen, wax allaaliyo wixii ay u baahdaan la qabtaa. Meel idinkama jiraan. Waa dad Soomaaliyeed. Dhaawiciina wuxu ahaa dad Soomaaliyeed oo la kala gooyey iyo dal Soomaaliyeed.
Maanta guushiina idinkana sidaan u fakerayo u fakera, waa guushiina. Macdu reernimo ma aha,